Galbeedka aynaan wax ka sheegin ummadda islaamka ama qofka muslimka ah, waxyaabaha u muhiimsan waxaa ka mid ah Ilaahay iyo rasuulkuna ay fareen ihbaatu shakhsiya wa ihbaatu wujuudi alumma, ummadda jiritaankeeda iyo kayaankeeda iyo ummadnimadeeda, dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeeda in la xaqiijiyo oo taa la saldhigo. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda isagoo jiritaankeeda xaqiijinaya ayaa wakhtigii hore asxaabta uu abaabulay. Markaasaa qaxoontigii la galay Maka laga qaxayey ee Madiine la tegayey si xaruntii islaamka ee dowladda islaamka lagu asaasi lahaa loo abaabulo dadkii ku ururi lahaa. Markaasay hijraduna waajib ahayd. Markaasuu dadkii halkaa ku walaaleeyey. Markii dambe Maki ay xorowdayna waa kii rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, laa hijrata bacda alfatx. Maanta daarulislaam bay Maki noqotayoo waa goobihii ay ummaddu ku ururaysee saldhigga u ahaa, lagama qixi doono ee jihaad iyo niyo wanaagsan unbaa lasii wadayaa hijrada. Laakiin berigaa hore may ahayn tan fii sabiili hunguriya ee cuncunka lagu doonayo ama lagu danaysanayo, laakiin waxay ahayd hijro diin Ilaahay iyo dar Ilaahay loo socdo oo duunyada iyo dadkaba diin Ilaahay iyo dar Ilaahay looga tegayay. Ilaahayna sidaasuu ku ammaanay muhaajiriinta: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Fuqaradaasaa Ilaahay u ammaanay, waa dadkii muhaajiriinta ahaa ee ka qaxayay Maka. Waxay ka tegeen dalkoodii iyo daarahoodii iyo dunyadoodii bay ka tegeen. Yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaana, waxay doonayeen raalli noqosho Ilaahay iyo fadli ayay doonayeen. Waa teennan iyo taa wax weyn baa u dhaxeeya. Halkaasaa Ilaahay uu ku ammaanay subxaana. Ummadaha had iyo jeer waxaa la yidhaahda tahjiirka ama qaxoontiga oo la galo waxa uu keenaa inuu tadmiir ku sameeyo oo ummaddaa uu kala lumiyo. Waxyaabaha ummadaha baabi'iyo wey. Nimankii reer Saba la odhanayay ee suuratu Saba Ilaahay uu kaga warramay, waxyaabaha lagu cuqubeeyey Rabbi waxa uu ku sheegay inay tahay iyada oo wamasaqnaahum kulla mumasaq, la kala eriyey oo eriba meel ka dhacday. Waa nooc cuqubo ah oo ummaddaa ku dhacay ayuu ahaayoo jiritaankoodii lagu baabi'iyey. Waxaynu garan karaynaa maanta meesha Filistiin la yidhaahdo dadkii degganaa ee walaalaheennii muslimiinta ahaa Yuhuudi iyo taageerayaashoodii kiristanka ahaabaa ka qaxiyey. Markii qaxoontigii dabadda uu batayna, waxyaabaha maanta la isku haysta waxaa ka mid ah ee ugu adag ee Yuhuuddu diidan tahay, qaxoontiga reer Falastiina debaddu soo noqon maayo. Iyaguna waxay leeyihiin dalka iyagii weeye, waa ku soo noqonayna. Qaxoontigaa maxaa loo eriyey? Maxaase loo diidan yahay inuu soo noqdo? Dee dalkoodii baa la dhaxlay. Marka dadkani hadduu saa u sii siqo oo ummadda tiradan yare ay dalkii ka sii baxayso, dee waxaaba suuragala muddo aan fogayn in la isbarabixiyo, ummado kale ay doorashooyin ka galaan, ay ka codeeyaan, idinkana la yidhaahdo dee jannadiinna soo galo oo cadaabta iskaga soo carara. Dhallinyaro, waa arrin jiri kartee ku xisaabtama inay qoysku uu wada jiro, waddankiisa iyo ehelkiisa iyo deegaankiisana uu deganaadiyo diintiisa. Waa arrin nicmooyinka Ilaahay ka mid ah. In dhulka uu qoysku u kala cararo oo adduunyada midibo meel uu degana dhibaatooyinkay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ah waayeelka halkan joogaa marka ay faanayaan saaxiibadooda kale ehelka laa u faanayaan inuu idhaahdo inankiina wuxuu joogaa Austareeliya, inantiina Ameerikay joogtaa, inantii kalena Sweden bay joogtaa, intaasaa midiba meel biilka ka soo tuuraayo waa iska labanah. Dabeetana ka kalena uu idhaahdo kuwaaguna sidaa may u kala yaacaan talow. Taasi waa nooc musiibo ah, laakiin nooc la ysugu faana maaha, walaalayaal. Waxaa taa caddaynaya xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu nabigu leeyay: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii badanih cindahu quutu yawmih fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Waxa uu tilmaamayaa qofka nolosha wanaagsan ee Ilaahay uu siiye nacmaysan ee lagu majeeran karaa inay tahay intanoo arrimood. Qofka waagigu u baryay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo nabadgelyo haysta.
Oo caafimaad qaba oo masaariiftiisa helaya oo deegaankiisii jooga. Aaminan fii sirbi, qofkani waa aamin, reerkiisiina wuu la joogaa, cidi kama kala yaacin, reerkiisuna kama filqana, usradiisi iyo ehelkiisu iyo ummaddiisuna way u uruursan yihiin. Aaminan fii sirbi, qoyskiisiibuu la joogaa, waa aamin, wuu iska caafimaad qabaayoo quudkiisa iyo masaariiftiisana wuu helayaa. Kaasi waxa uu ka dhigan yahay adduunyadii mid nicmadeedii loo soo foororiyey oo kale. Taajir bayuu ahaanin, wax fara badan bayuu haysanin, nicmadii waxba kama maqna buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Intaasaad muqawamaatulxayaa, asaasiyaadka nolosha wanaagsan buu nebigu tilmaamo halkaa. Dabcan diintiina waa jirtaa, dee waa qof muslima. Waxa labaadoo dhalinyaro ama dadkeenna halkan jooga iyo intayna dhegaysanaysaba ay tahay inaynu dareenno, qofka muslimka ahi cisigiisa inuu ilaaliyo. Cisi buu leeyahay qofka muslimka ahi, Ilaahay baana tilmaamay diintaanu ku helay dadnimadaa wanaagsan iyo cisigaa. Ilaahay baa wuxu uhi: walilaahi alcizatu walirasuulih walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa cisiga iyo sharafta iyo kornoqoshada iyo qaalinimada iyo gobonimadaba iyagaa leh. Munaafiq laakiin taa ma garanayo, wada ka soo horjeedaaba. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiid xasan oo Dabaraani uu warinayo: alislaamu yacluu, islaamku wuu sarreeyaa ee lagama sarreeyo. Marka taa waxaa muuqanaya qofku markuu qaxoonti noqdo, debadda uu u baxo, dadkiisa iyo dalkiisa uu ka tago, ummado kale uu dhex tago, isagoo weliba gacmaha taagayo qaxoontiya, dee cisigaa ma helayo, sarrayntaa ehelka u ahaana ma helayo. Laakiin wuxuu noqonayaa waxaan la dafiri karayn inuu noqonayo qof Afrikaana oo weliba gaaladu muslimkii ay diidanaayeena, oo mid madow ahoo Afrikaankii cadcadda aan ahayn, weliba xayraankii Soomaaliga ahaana ah. Shantaa afartaa arrimood mid la isugu daray buu noqonayaa. Kadibna marka uu tareenka soo raaco ama dayuuradda, dee waaba laga yaabaaba in sidaa loo eegaba, oo noocuu doonaya isagu haba isla qurux badnaadee in si gaara loo eego wax dhacaya weeye. Walaalaha mid ka mid ahoo aan kula kulmay Finland, oo runtii nin aada u qiimo badanoo mutacalima ah oo dadka yare jaamacadaha ka baxay ah, ayaa wuxuu igu yihi: jaamacad baan dhiganayo, Finland ka dhiganayay. Jaamacadda waxaa loo sameeyaa goosan goosan ama xaynxayn ama koox koox ayaa had iyo jeer wixii layliska iyo shaqooyinka duruusta koox koox baa loo qaataa. Marka waxaa dhacday buu ihi, koox kooxdii dadka loogu qaybinaya meesha keligay baa madow ahaa oo ku jiray kuliyadda ama adigu fasalkaa, keligay baa madow ahaa. Waxay igu darayd buu ihi marka aan waayey koox la igu qoraba, koox waliba way iga reebaan uun liiska. Brofesorkiibaa waxa uu leeyahay: dee anigu kuguma dirqii kara dadka, maxaan kugu sameeyaa haddii kooxihii oo dhammi ay ku diideen? Dabeetana keligay baa cidlo isa soo taagay buui, keligay baa cidlo istaagay. Markaa waan iscanaanta, waxaan ku idhi laba midunbay kuu taagantay, in badan baad soo waday aqoontee, meel dhexena waad maraysaaye, inaad iska giijisiyo inaad sidii saaxiibadii hore uga carareen meeshan markii loo takooray adiguna aad ka cararto. Dabeetana waan guntigaan isha iskaga dhigay, waan dadaalay. Waxaan ku idhi buuhi adigu dee ilan dadkani marka horeba waxba aqoontayda qayb kama ahayn, aniga aqoontayda ku meel marayay, marka keligay guruub iga dhig, guruubnimo ictiraaf keligay, nidaamkii jaamacaddaba ha khilaafsanaata. Gabadh geesiyada bay noqotay brofesorkii saacidayay, tiiba iga ogolaata, waxay tidhi: dee waxaan kaaga joojiye mahaya, bal soo dadaal. Aniguna dadaal baan sameeyey oo aad baan waxu bartoo markii dambe kolkii aan meeshii hogaamiyey fasalkii, anigii bay soo doonteen buui kuwii kaloo ay isku dayeen inay iga faa'iidaystaanoo waxaan gaadhay buui markii dambe aan iska madoobaadaba gruubkaygii in loo soo tartamo. Waaya, marka tusaale wuxuunaynu ku bixinaynaa in waxaan la yidhaahdo cisiga iyo sharaftu diintaada iyo dalkaaga uu ku jiro. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku leeyahay xadiid saxiixo Axmed Ibnu Xanbal uu soo saaray: laa yanbaqii lilmu'mini an yudilla nafsah. Qofka mu'minkaa uma habboona inuu naftiisa dulleeyo, inuu naftiisa dulleeyo. Markuu qaxoontigaluu hijroodo ee dhibaatooyinkaynu iminka arki doonno aynu ka sheekaynayna qaarkood uu maro, wax dulliya u dhimani ma jiro qofka. Halkuu marayna waa ku dullaysan yahay, halkuu tegayna wuu ku dullaysan yahay. Hankii qofka uu lahaan jiray, Soomaalidu dad han weyn bay ahaan jireen oo qab weyn. Markuu qofku qaxoonti noqdo, xaqaa'iqana uu soo taabto, Qabka iyo han.